Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bulsho oo aan idinkaga soo gudbiyo isuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Bulsho oo aan aalaaba idinkaga soo jeedino isuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho, waxaan maanta ku eegeynaa arrimaha caafimaadka. Gaar ahaan waxaanu ka hadli doonaa cudurada faafa, iyadoo aanu si gaara uga sii hadli doono cudurka HIV AIDS oo dhowaan warbixin soo baxday ay muujisay inuu aada u kordhay gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka inta uu socdo waxaa marti ku noqon doona Doctor Muxaydiin Cabdi Calisow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Doctoorka hadda waxa uu ka shaqeeyaa xarunta Shaafi Hosbital oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee dadka lagu daweeyo. Doctoorka waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo horey uga soo shaqeeya meelo badan, waana aqoon-yahan muddadii burburka joogay dalka Soomaaliya. Meelihii uu soo marayna waxaa ka mid ah xaruntii hay-adda MSF Spain. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey Jaamacadda Soomaaliya oo uu qeybta caafimaadka ka tirsanaa. Waxa uu sidoo kale ka tirsanaa cisbitaalka Sina Hosbital. Hadda waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaanu ku booqanay xaruntiisa shaqada, waxaana marka hore ka codsanay inuu kusoo dhawaado TV-ga Kalsan.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay.
Soo dhaweynka sokow, doctor, waxaan rabnaa barnaamijkeena maanta inaan uga hadalno cudurada la xiriira qeybaha kala duwan ee jirka bini aadamka, gaar ahaan cudurada faafa. Waxaan aada diirad u saari doonaa cudurka HIV AIDS iyo cudurada kale iyo xilligan oo isbeddel ka jira magaalada Muqdisho, waxyaabaha dadka Soomaalida looga digayo. Haddii aada soo koobto cudurka HIV AIDS, halistiisa intay bay la egtahay?
Bismillaah. Cudurka HIV-ga wuxuu kamid yahay cudurada faafa, oona khatartiisuna ay badan tahay. Siyaabaha uu ku faafana ay aada u fudud yihiin, aadna u badan yihiin. Sida waxaa ugu horeysaa marka la isticmaalo qalabka. Waxaa kaleeto aada khatar u ah, maxaa leedahay, contactiga ama isugalmooshada oo ay sharci darada ah markay timaado. Waxaa kaloo uu leeyahay uu ku gudbi karaa, maxaa leedahay, blood transfusion ama marka qof dhiig lagu shubo, iyo qalabka la isticmaalo sida sakiimaha, meelaha timaha laga jarto, garxiirka kuwa loo isticmaalo, iyo needleska ama cirbadaha oo dadku marka daawooyinka isticmaalayaan ay qaataan. Marka xaaladihiisa sidaas ay sida uu ku gudbo. Horta inta ugu muhiimsanay waa intaas. Cudurkani wuxuu khatar ku dhacaa noolaha biniaadamka oo dhan, waana bini aadam to bini aadamna ku gudbaa, inkastoo aan sidaan sheegnayna materiaalahuna ay gudbiyaan. Cudurkan wuxuu baabi'iyaa difaaca bini aadamka, oo qofka difaaciisa uu liciifiya uu dhameeyaa. Kadib markaas uu soo baxaa stage ayaa jira markaas uu soo maro. Stageka koowaad qofku markuu qaado muddo ayuu incubation period uu leeyahay oo 6 bilood ilaa 3 bilood uusan qofka uusan kasoo muuqanaynin. Waa inay ku kala nugul yihiin soo muuqashadiisa ragga iyo dumarku. Inta badan dumarka way qarsan karaan muddo dheer, inta ragga oo mar hore oo xaaladiisa xaalada badan oo gaarsiin karo.
Waayahay, marar badan oo cudurka HIV AIDS aan uga hadalnay barnaamijkan Bulsho qeybtiisa caafimaadka, waxaa jiray talooyin badan, kuma sii laaban doono, laakiin hadda waxaa jirta warbixin khatar ah oo digniin cusub soo jeedinaysa, taasoo lagu sheegay in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya cudurka ee sanadkan horraantiisa la helay warbixin dheeraad ah oo muujinayso in khatartu ay sii kordhayso oo tiradu ay sii badanayso. Digniinahaasi ka sokow, maxaa tala ah oo ay dadku u baahan yihiin?
Horta cuduradan caadi waa cuduro oo socio economic ah inta badan. Sababtay tahay cuduradani waa cuduro ku gudba xag, sidaan horu sheegnay, galmada gudba. Markay bulshooyinku meelo badan ka kala yimaadaan iyo dhaqano iyo waxyaaba badan oo isku soo laabto, waxaa aada iyo aad ay tahay in isha loogu hayo oo loo fiiriyo meelaha sida dadka isguursanaya oo kaleeto ama guurka, ama iyadoo maadaama dhaqaal daraa jirta. Haddii dhaqaal daro iyo shaqo la-aan badan ay timaado, almost dadka way u nugul yihiin inay ku dhacaan meelaha halista ah. Marka sababaha keeni karo marka ku badnaanshaha, horta number 1 midaas waaye. Marka haddii kullamaa dhaqaala daro jirto, dhibaato dhaqaale imaado, cudur kastoo faafo waxa waaye halistiisu way sii badanaysaa. Bulshada marka waxaa laga rabaa number one inay ka digtoonaadaan, maxaa ladahay, isticmaalka ama isugalmooshada ama guurka. Marka la isguursanayo in la fiiriyo qofka guursanayso, iyo iyadoo la ogyahay in, maxaa ladahay, dad badan oo ku jiraan xeryaha qaxootiga, maxaa ladahay, wadamada deriska ay aada soo laabanayeen, dad kaleetona ay soo laabanayeen. Mar kasta oo cudur kasta oo maxaa la aan daawo lahaynna dadka oo asiibo, Percentage badan oo kamid waxa waaye dad aada xaasid, macnihi qalbigooda uusan fiicnayn, iyagoo markaas u isticmaal macnaha dad iska masaakiin oo dhalinyaro ah oo u badan, maxaa la dhahay, gabdhaha yararka u badan, yani iska guursada si fudud, iyagoon markaasi laga yaabo laftooda aqoontoodu inay ay fududahay, ay yar tahay oo aysan aqoonin, maxaa la dhahay, baaritaan iyo in baaritaan la maro iyo systemihii baaritaanka loo marayay. Taasaa marka waxay tahay in aada looga taxadiro, aada loo fogaado. Sidoo kale waxaa iyaga laftoodu iyo xarumaha caafimaadka ku adag mararka qaar, maxaa la helitaanka qalabka wax lagu baarayo. Marka in qof kasta accessibility la fududeeyo, macnaha baaritaankaas sidii loo heli karo oo la iska wada kaashado. Runtii waa warbixinta lasoo saaray waxay mid aada looga naxo marka loo fiiriyo waqtigan xaadirka iyo xal Soomaaliya ay ku jirto, iyadoo maxaa la dhahay isbedel badan oo jiro oo dhinaca dadka oo interaction dadka isu gudubkooda iyo isu socodka iyo meelaha qaar nabadgelyada saamixitaankeedu ay saamaxayso. Taasaa marka iyadana halisteeda.
Waayahay doctore, arrin aad ka dhawaajisa waxaa ka mid ah in cudurkan saameynta jirta ay tahay iyadoo dadka isguursanaya aanay isbaarin. Tusaale ahaan, maanta haddii aad joogto Muqdisho, waxaan ka hadlayaa dhaqanka ku kooban Muqdisho oo keliya, qof dumar ah haddii aad guursanayso aad ka codsato inaad isa soo baarto, waxaa laga yaaba inay si kale u aragto. Marka ma is leedahay khatar bulshadeed ayaa halkaas ka imaan karta?
Horta inta laba siba baaritaanka laba siyaa loo sameyn karaa. Macnihii waxaa la rabaa horta qofka markaad dabcan waxaan ognahay markii la isguursanayo isla maantayto markii la kulmo, isla maanta guurka lagu ballamo, isla maanta ma la isguursanayo. The same waxay u baahan tahay in process oo maraa, soo maahan? Dadku intay isla soconayaan, intay raadinayaan baaritaanka, waxaa laga yaabaa qofka maantayto inta la baaro negative lagu dhaho, laakiin berrito positive noqon karo oo gaarin xilligii positiveka. Marka max inaad waqti siisid. Midda kaleeto, khasab ma ahan gabadha inaad tiraahdo waxyaaba badan aa isticmaali kartaa adoon toos u dhihin, maxaa la dhahay, isbaar little bit. Qofka intaas la joogtiin waxaa laga yaabaa in malaria oo kale ku dhici karto, yani xanuuno kale caadiya, gaas wax waa jiri karayaan. Horta maxaa la dhahay dhiig laga qaado oo tira, maxaa la dhahay, baaritaanka saasaan isu baarayna la yiraahdo HB ga dhiigaaga la ogaaya aad farsamayso. Many ways adiga kuu fudud ma si toosa. Dabcan marka hadda la baarayo istaalaadka la joogo, baaritaanka qofka lagu sameynayo si mutaxan looma yirahdo qofka HIV laga baara, yani siyaabo kaleeta loo maray ilaa dad qaar oo iyagoo yidhahan cudurkaasaan raba in laga baarmaan. Laakiin waxaa la rabaa adiga weyga isticmaali karto waxaa waaye si tartiiba oo fudud qofki inaad uga dhaadhicin kartid riskiyaa jiro, xaalada khataraa jirta, aan kaa fiiriyo. Inta badan Soomaalida waxay jecel yihiin aada looga fiirsho cudurka la yihahdo waraabowga. Marka seekoma ay mar kastaba inay waraabowga iska fiiriyaan ay jecel yihiin. Haddaad tirahdo haddaan waraabowga kaa fiiriya ka waran, waraabowga iska fiirino, adiga beryahan xanaaqa uga batay, si fudud aad marka qolada shaybaarka masii dhigi kartaa ii marsiiya HIV testigana hala marsiiyo, waana wax dhib badanna maaha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taladaas waxaan filayaa inay ka faa'iidi doonaan dhalin badan oo hadda ku fakeraysa qaabkay waxyeeli lahayn. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, doctore, waanu wada joognaa muddadii burburkana. Dee waxaad ahayd dhakhtar halkan jooga oo ka shaqeeya oo waqtigiisa ugu badan geliyey. Hadda magaalada isbedela ka socda, dad badan ah oo aan horey u joogi jirin baa soo laabtay, sida ad afka aad ku dhufatay. Marka dadkaa soo laabanaya waxay ka kala yimaadeen wadamo badan oo dunida ah. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dad la waxyeeleeyihiin oo ay cudurka qabaan ama kuwa inta jooga ay qabaan oo cudurka sidaas ku bato. Marka ma la qaadan karaa qiyaas ah dadkii soo laabtay cudurkiina waa batay?
Horta laba siyood ay u baahan tahay in loo fiiriyo warbixinada hadda laga soo saaraya cudurka. Waxaa la rabaa in la fiiriyo horta dadkan hadda cudurka qaba ma dad cusub ah oo ma incidence ba ma xaaladaanu, mase waa xaalad horuu soo jirtay oo bukaanadan cudurka horey usoo qabeen, markaasi magaalada yimideen ayay xanuunka qabaan. Taasi waxay u baahan tahay databaseka in lagu laabto qolooyinkan oo awarenesska badan sameeya oo marka hore ka warqabay dadka haya. Waa reportkooda horta in dib loogu celiyo, ma new cases ah mase cases hore meelo kale ka yimiday oo yani lasoo refer gareeyo yimidaya. Taasaa waxay u baahan tahay in aada loo fahmo. Marka lama dhihi karo keliya hadda dib u fiiriyo reportka waa la helay new cases keliya waaye, ma la dhihi kare. Dad dadka yimiday ayaa intooda badan ama in badan oo kamid ay xanuunka horu qabeen, iyagoo positive ay yimaadeen, inta markii la baarna positive bay sii noqdeen. Sida kale aad ka wareysiina in Xamar, magaalada Muqdisho, way yar yihiin meelaha, maxaa la dhahaa, database kale oo ay register badan u yaallo. Dadkuna waa dad guurguuraya. Waxaa laga yaabaa qof in oo Isbitaal Madiina tusaale ka dhigo, Isbitaal Madiina in looga helo positive, Isbitaal Madiina ay qorto, in uu baxo isbitaal kaleeto private, Shafi oo kaleeto yimaado, laga baaro, positive oo noqdo. Waxaa laga yaabaa marka in halkii kiis laba mar laba meel laga wada report gareeyo oo data laba meel kasoo gala halkii kiis. Dadka Soomaalidana waa caadi dad aada u guurguura, meelo badan u taga waaye, hal meelna aan ku xirnayn.
Marka halkii daato qofkii waxaa laga yaabaa inuu shan meel maray oo uu yidhaahdo qolooyinka been ii sheegeen, meel kaleeto uu tago, la baaro, positive kaleeto laga helo. Kulli marka wixii iskuma xirno. Marka qofaa waxaa marka shan meelood ama afar meelood uu tegay, intii meeloodoo looga baaray waa looga helay, waa halkii kiis. Cid gadaal raacaysa marka malaha, qofkan gadaal meel kale ma lagaga soo baaray, yaa hore kaaga soo arkay malaha. Yacni marka iyadan lafteeda waxay u baahan tahay in dib loo taxliiliyo.
Waayahay, cudurka HIV AIDS waxaan filayaa talooyin badan inaad ka bixisay. Daawadayaal, intiina nagu soo biirtay, waxaad la socotaan telefishinka Kalsan, barnaamijkuna waa Bulsho. Qeybta caafimaadka ayaanu maanta ka hadlaynaa. Cudurada aan eegaynana waa cudurada faafa, HIV AIDS-ka ayaanu gaar diiradda u saarnay. Doctore, marka xiga bal cudurada kale ee khatarta ah ee u faafa sida HIV AIDS maxaa ka mid a?
Cudurro badanaa faafa oo HIV keliya aan ahayn oo contacts ku faafo, cudurro badanaa jira la yidhahdo STDI, kuwaasoo ay kamid tahay gonorrhea oo kale haddaan kasoo qaado, ama syphiliska oo kale aan kasoo qaado, ama aan chlamydia aan soo qaado. Cuduradaas intooda badanba way ku faafaan, maxaa leedahay, contactskay ku faafaan. In fahamkooduna dhibaato badan ayay tahay in dadka aada u fahmaan. Waxaa laga yaabaa number badan oo dada inay ka cabanayaan, maxaa leedahay, syphilis aysan helin sabab ugu imaaday iyo, maxaa leedahay, jiritaankiisana aysan noqon. Marka cudurro badan ayaa jiriga, hepatitis oo kaleeta asagana khatar ah oo ku faafa, maxaa leedahay, sida hepatitis sida u faafo isheeg HIV oo kaleeto u faafo, khatar badanna ah. Waxyaalo badan waxyeeladiisuna ay badan tahay, lagana yaababa haddii asaga laftiisu si aada loo baaritaan badan la sameyn lahay in, maxaa leedahay, caseskan hadda la cabanayo cases ka badan oo hepatitis ah inay waddanka ay ka jiri karaan ama magaalada Muqdisho ay ka jiraan inteeda badan.
Waayahay, cuduradaas faafa ee hadda aad sheegayso inay u halis dhow yihiin HIV AIDS-ka, ma laga yaabaa qaarkood in bilihii ugu dambeeyay la keenay cisbitaalkan Shaafi hadda aan joogno?
Caadiyan maalintii ama, maxaa leedahay, wiigii haddaan kasoo qaado numberka cudurrada la helo oo positiveka sida HIV ga, aan HIV maana, cudurrada kaleeto faafa sida hepatitiska, maxaa la leedahay, syphiliska, waa daily, waxyaaba maalin kasta la arkay kamid, xanuunada maalin kastoo jiray kamid yihiin. Laakiin waxaan lama siiyo kaalintii ay lahaayeen, ama hadday aan leed dhinaca wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo, ama haddii aan leeyihiin, maxaa leedahay, dhinaca kaleeto ka hortagiisa sidii loo ilaalin lahay khatarta, ma aad badan ma loo siiyo. Way jiraan, hepatitis jira asaga beledka ka jira oo aad u badan, hepatitis B ga badan. Waxaa jira isheeg syphiliskaas oo intiisa badan oo ayaa jira. Kullama aad marka adiga aad aragto cudur sida syphiliska oo kale, markaad aragtid waad xusuusan kartaa qofkaasi inuu, maxaa leedahay, HIV inuu ku dhaco inuu halis u yahay, sababta taa cudur contact lagu kala qaadayo.
Waayahay, marka waxaan ognahay difaaca jidhka bini aadamka inuu ka hortago cudurro badan oo qofka waxyeeleyn lahaa. Maxaa talooyin ah oo qofku u baahan yahay si uusan si fudud u helin ama u qaadin cuduradan halista ee faafa?
Waxaa fiican qofku inuu every 6 months inuu ka warhayo, maxaa la caafimaadkiisa oo check up sameeyo. Midda kaleeto, waxaa aada muhiim u ah dadka Soomaalidu inay sida adduunka oo kaleeto noqdaan oo yacni koox xididada ama group meel ah number GP inay leeyihiin, hal dhakhtar oo la socda xaalkooda, oo haddii wax kusoo kordhan isagoo markaas refer gareeya oo u dira, maxaa la dhakhtar specialista meesha markaas looga baahan yahay, asaguna la socdo. Marka uu dhakhtarkaas u dira xataa aan ka harin, dib ula socdo bukaankaas xaaladiisa. Laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxaa waaye bukaanka hadda qofka maala klinikadaas maanta tegaya, daawa loo qoraa, still isagoo daawadu weli qaadanaya ku kala wuxuu leeyahay anaa aqaana mid ka fiicanaa jiro, meel la kale tan tagayna. Marka dadkii baan meel deganayn. Waxay ku fiicnaan lahayd marka dadku inay fahmaan inay GP goodu kalsoonaadaan, asagu markaas wixii zaa'id ah ama xaaladii ku adkaata inuu dhakhtar specialist markaas uu la raadiyo, markaas uu geeyo oo ka warqabo. Sidoo kale dhakhaatiirta waaweyn oo beledka joogta kan waxaa fiican inay center sameeyaan, la keeno, maxaa la dhahay, loo soo refer gareeyo dhibaatooyinkaas oo kaleeto markay la kulmo, la arko, la yihahdo doctor hebel ama groupkaas ayaa dhinacaas ku fiican loo geeyo, groupkan dhinacaas loo geeyo. Laakiin hadday iska noqoto qof kastaba, dhakhtar kastaba laftiisa oo clinic inta meel ka qoto iska fadhiisto, xaaladda caafimaad darre wadanka ka jirta ma noqonayso mid lagu guuleysto, macnaha oo success ma noqonayo.
Waayahay, taas waa kolley kala qoqobni kooban oo ka dhex jiri karta waaxaha caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Markaan ku nimada taas ka sukow, waxaa tahay doctor general medicine ah, cudurrada guud ee qaabilsan. Waxaad muddo dheer soo joogtay Muqdisho, waxaa tahay qof waayo arag ah oo arrimahan caafimaadka kusoo dhex jiray. Kiisaska ugu badan kolley way jiri kartaa khatar adigu aad is leedahay way fiicnaan lahayd in laga digtoonaado. Maxaad bulshada u sheegi lahayd oo u mari lahayd Kalsan TV maanta?
Wallaahi Kalsan TV horta waan mahadcelinayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Waxyaabaha waddankana aadka dhibaatadooga ah waaye, waxaa loo baahan yahay waxa la lahayaa prevention in la sameeyo. Waxa ugu khatarta badan oo waddankan ka jirta waxaa waaye oo yacni zaa'id ah waxa waaye isticmaalka cuntooyinka yaalla, maxaa la dhahay, waddada bartamaheeda lagu gadaayo, meel kuwa biyaha gadaayaan, sababtoo tahay kuwa shaaha laami dhinaciisa la fadhiyo ee halka bakeeri sakeel yar meel dhigeen ee saaka subaxdii ilaa maqribka halka sakeel halka bakeeri wada marsiinayo dadkii oo dhan. Marka hadday aan leedahay xanuunada oralka lagu kala qaado, xanuunada afka laga qaado, xanuunadaasoo dhan waxaa waaye dad Soomaalidu 90% halis ay ugu jiraan. In badanoo kamidana way qaadana, maalin kasta waa lala kulmaa, waa la arkaa dhibaatada. Marka waxa aan jeclaan lahay inaan maanta sheego waxaa waaye in daaweynta wacyigelinta ka fiican ee ka hortagga ka fiican, in ka hortagga la badiyo. Sida looga hortagi karona waxaa waaye in lagu dadaalo, maxaa la nadaafadda deegaanka iyo maxaa la tan gaarka ah. Nadaafadda deegaanka markan le waxaan uga jeedaa meelaha oo cuntooyinka lagu kariyo, meelaha lagu kaydiyo, meelaha lagu gadaayo iyo suuqyada. Taasna keliya ma dhahayo dowladda iskale, dadkan laftooda waxaa laga rabaa inay ka fikiraan oo qofku meeshuu wax ka cabaayo iyo wuxuu cunayo nadaafadooda uu fiiriyo sida meesha ay tahay iyo weelka lagu dhaqayo. Laakiin from 6 to 6 in hal sakeel biyo yar ku jiro la dhex dhigo, galaas bakeeriga la geliyo, laga soo bixiyo, lagu shubay, aad ku cabto, aad ku qanacdo, sax ma. Weelasha cuntada lagu cunayo waxay u baahan yihiin in lagu dhaqo biyo kulul, haddii la waayana in biyo socona lagu dhaqo oo running waterka la isticmaalo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelin lahaa oon Kalsan TV usii marsiinayo inay isticmaalaan biyo socda.
Waayahay, biyaha socda in kolley waa arrin jirta oo run ah oo badanaa aanu ku aragno mujtamacayna Muqdisho iyo Soomaalidaba badankood meelaha waxyaabahaas lagu iibiyo. Taas ka sokow, doctor, waxaan rabnaa cudurrada faafaa kolley ka hadlayna maanta. Qofka bini aadamka ah waxaa laga yaabaa inuu fududeysto cudurro badan oo hadhow dhib ku noqon kara. Tusaale ahaan oo kale, qofbaa wuxuu qabaa xoogaa, wuxuu isku arkayaa xanaaq badan, wuxuu isleeyahay waxa kan waa wax iska dabiici oo kulaalka magaalada ka jira kuu keenay. Ma laga yaabaa marka cudurkaas aad fududayso, tusaale ahaan kaas soo qaatay, cudurkaas aad fududaysatay, ma laga yaabaa in cudur aadan ka fikirin uu kugu keeno hadhow oo cudurrada badan oo halis aad u nuglaato?
Dabcan, adiga markasta waxyaabaha ugu badan oo khatarta dadka ku ah waxaa kamid ah daawadanka oo la iska qaato. Qofaa wuxuu isku arkaa wax daawo iska qaadanaya, dhibaatay tahay daawooyinka la iska qaato. Waxaa dhibaato ah xanuun qofku marka uu isku arko inuu, maxaa la dhahay, uusan antibiotic ama antaloore ama wax kaleeto uusan qaadanin, horta uu hubiyo waxaana waxay yihiin. Waxaa laga yaabaa xanuunkaas daawada uu qaadanayay xanuun aan hayn inuu hayo, hadhowtana uu dhibaato keeno oo daawada uu qaatay uu u qaatay xanuunkaas laftiisa iyadoo ay dhibaato u keento. Waxaa fiican marka early markuu qofku xanuunka arko inuu, maxaa leedahay, la xiriiro, maxaa leedahay, dhakhtar la xiriiro, kadibna daawooyinkiisii wixii markaas iyo taladii markaas la siiyo uu qaato, laakiin uusan asaga madaxiisa go'aan ka qaadanin. For example, qof sidaad sheegtay xanaaq isku arka, markuu xanaaq isku wuxuu leeyahay dhiig waraab laga qaato, waraab baan qabaa. Ama cunug yariisa wato oo jiro, maxaa leedahay, 6 months, waxay ku leedahay ooyintiisa badan, waraabuu qabaa, waraab laga qaato. Taasna sax maaha, taladaas tala sax maaha.
Waayahay, qaybihii dambe aanu isku soo gaarnay. Waxaan leenahay diin islaam ah, dadkayaguna waa dad muslimiin ah 100%, alxamdulilah. Waxaa jira xadiis kasoo arooray Nebi Axmed sal Allahu alay wasalam oo sida u eg ama haddii aan qaab u eg u sheego ah laa daa walaa diyaarata, oo macnahan culimadu ay u fasireen wax laysku daaranayo ama cudur toos la isugu daaranayo ma jiro. Cudurrada faafana badankood waxaa la sheegaa in dadku isku gudbiyaan. Marka faafitaankan iyo dhibaatada halka ay ka jirto waa xaggee baan u dhihi karnaa?
Right, cudurka marka oo leeyahay cudurka laysku daaranayo, cudurka hadda HIV oo kaleetaan ka hadlayna maanta ito cudur oo laysqaadsiiyo waayaan. HIV ga laguma kala qaado in lays salaamo, laguma kala qaado, maxaa la in laysku neefsado, laguma kala qaado in cunto laysla cuno, laguma kala qaado yacni in qofku meel uu fadhiyey aad ka kacday, uu ka kacay aad fadhiisato, laguma kala qaado. Kala qaaditaanka la sheegaya waxa waaye qofkan dheecaan ayaa ka imaaday ama dhiiga ka yimiday, qofkii kaleetona toos u gaaray. Marka labadii dheecaan oo isgaartay ayaa kalifayso. No, macnaheedu maaha marka la leeyahay cudurka taabasho ma laga hadlayn in gacmaha laissalaamo, in las yacni marxabaysiiyo, in laysla jiifto, maya, taas ma looga jeedin. Taabasho yacni contactiga gudbidda waxaa looga jeedaa, asaga waa lagu sheegay, waxaa la leeyahay in oo cirbad ama, maxaa la leeyahay, Baashi la yidhaahdo sakiin ama wax shay qofkan lagu qalay ama lagu jaray ama dhiiggiisu gaaray uu ka qoyan yahay inuu qof kaleeto gaaro ayaa ah mida lagu kala qaadayo. Tan labaad, dhiig qof laga qaaday iyo qof kaleeto lagu shubo Tan kaleeto ah contact, laba qofood oo isku galmooday ayaa looga jeeda markaas, iyo ilmaha uurka ku jira oo hooyadii iyada ay dhalaysa, markay xiriir ay ka dhexey labadooda isku dhegan yihiin, soo ma? Taabashada marka isu gudbishada marka cudurka la isu gudbinaya saas maana loogama jeedo laba qofood oo meel isla timaday oo isu gudbayaan. Mar kale haddaan taas lafteeda dib u noqdo, anigu culimadana maxma ka sheegayo fahamkooda, laakiin waxaa jira xadiis rasuul ka sugnaada laftiisa, haddii beled cudur ka jiro inaan la gelin ah.
Sax.
Ya beledkaas cudura ka jiray, kasoo qaad daacuna ka jira beledkaas, haddii daacun ka jiro inaan lagana bixin lana soo gelin.
Sax.
Taasna xadiis ayaa iyada lafteedu.
Sax.
Macnaheedu marka dadka beledka ku jira ma wada qabiyo cudurkii, sam qaar ka mid aha qabaan.
Waxay muujinaysaa
Macnuhu saas maan waa saas, macnuhu saasay noqonaysaa.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka daarashada, isku daarashada cudurka marka laga hadlayo, in laysa salaamayay, in macnihii laysla fariisanaya ma keliya maane, dadkan waxa waaye semeniska ama dheecaanka ka imaado qofkaas ayaa qabay ayuu jirkiisu ka yimiday.
Sax. Waayahay, aan kaa dhexgal adoo raalliya. Marka waayahay, cudurro ma jiri karaan salaan iyo qaababkan kale ku faafi kara oo si fudud lagu kala qaadi karo, ma jiraan?
Of course. Waxaa kamid ah aan soo fududeeyo daafka oo kale kamid, yani cudurrada dabayshoo kale keenaysa, moogtahay, iyo maxaa leedahay fluga, hergabka oo kaleeto, qof gacmihiisa haday lahaayeen waa ka qaasaya, parasiteka kale waa ka qaasaya gacantiisa lahaayeen. Laakiin kaasna waxa waaye qofka gacantiisa waxay soo taabatay, ya qof gacantiisa salaanta lagu kala qaaday, kaas gacantiisa waxay soo taabatay ama ishiisay ishii taabanaysaa, ishuu qoyaani leedahay, gacantana qoyaani leedahay, waa soo taabatay, marka waa la kala qaadaya.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsantaha.
Laakiin HIV oo kaleeto haddaan ka hadlaynay, taabasho lagu kala qaadi maayo isaga, taabasho lagu kala qaadi, taabasho oo contact ah oo dhiibli ah waay oo hoos la isugu dhigay.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Muxidiin Cabdi Calasow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo sidaad arkayseen baa marti ku ahaa barnaamijka Bulsho qeybtiisa caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay cudurrada faafa. Gaar ahaan waxaanu aada uga hadalnay cudurka HIV AIDS oo warbixin dhowaan soo baxday ay muujisay inuu aada u kordhay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Doctoorka waxa uu faa'iideeyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana barnaamijka Bulsha aalaaba aad ku dhegaysataan ama aad ku daawataan talooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed meel ay adduunka ka joogtaba. Barnaamijka inta uu socday waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Shakra. Dhinaca kaamirada wuxuu ahaa saaxiibkay Sakariya Cabdiqaadir Cabdilaahi. Isku dubaridka iyo qaabeynta barnaamijka waxaa lahaa saaxiibkay Ayuub Nuur Cumar Jidfure. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiidoo isku duban waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.